Tabardar aan arkay shalay waa dhacay, intaa lee keenay xalay. Kuley alxamdulilah, faleebi iyo daawooyin iyo ilmahana kombyuutar ii saareen. Sidii hadda koroonaadi xanuun aan isku arkay.
Waxa ay la kulmaysaa dhakhtarkeeda si ay ugu waranto xaalad caafimaad oo ay dareemaysay maalmahan. Tani waa hooyo Farxiyo Daahir, waa 29 sano jir, hooyo Soomaaliyeed ah. Waxa ay muddo dheer ka cabanaysay xanuuno kala duwan, taasi oo sababay in ay laba jeer ka soo dilmaan carruur 3 bilood jir ah.
Maasha Allah, dhakhtarka waa la kulmay. Waxyaabihii aan ka cabanayeen waxay ahaayeen dhiciska, waana layga caawiyey. Maasha Allah, si wanaagsana laysoo dhaweeyey, waana ku faraxsanaa, maasha Allah.
Hadda waxaan ku suganahay qaybta ee bukaanjiifka isbitaalka Dr. Barow oo ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Qaybtan waxaa jiifa hooyooyin badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo badankood ka cabanaya ee dhiciska wax loo yaqaano caruurta ku dhalata ee dabcan maalmahooda aan bilahooda aan dhammaystirnayn. Waxaan eegi doonaa xaaladda caafimaad ee ka jirta halka. Waa hooyo Maano Cabdiqaadir Maxamed.
Sidii hadda koroonaadi
Muddo 3 cisho ah ayay ku jirtaa isbitaalkan u gaarka ah hooyadii dhallaanka ee Dr. Barow. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgashay isbitaalkan ayaa u badbaadiyey ilmaha caloosheeda ku jira, waxaana saddex jeer oo kala duwan ka soo dilmay carruur 3 bilood jir ah. Hooyo Maano waxay inooga warantay xaaladeeda caafimaadtan iyo markay la kulantay dhakhaatiirta ka daweynaysa dilinka ama dhiciska carruurta.
Maan Cabdiqaadir Maxamed. Waxaa meeshaan u imid gargaar degdeg inaan helo. Tabardaraa iska jirto. Saddex mid 3 bilood oo ahay, midna 4 bilood oo yahay sidii.
Titoreysa Aamino Cismaan Barow waa agaasimaha isbitaalka u gaarka ah hooyadii dhallaanka ee Dr. Barow. Waxaan weydiiyey waxyaabaha sababa dilanka carruurta, kaasi oo maalmahan dhibaato badan ku haya hooyooyin badan oo Soomaaliyeed.
Dhiciska waxaa sababo waxyaabo badanaa sababo, oo marka ay maamada uurka qaado bilaha ugu horeeya inta badan la arkaa, first trimester ay dhahaan mostly, second trimester, early of second trimesterna wuu dhacaa. Bilaha ma aragtay like 4ta bilood, 5 bilood oo kale marmarka qaarkood wuu dhacaa. So waxyaabaha sababa isaga waxaa ka mid ah in infection ma aragtay uu sababo, haddii congenital abnormality uu jiro kale, hormonal imbalance hadduu jiro, jug trauma hadday jirto kale.
Caafimaadka hooyadii dhallaanka waxa uu u baahan yahay juhdi, dadaal iyo qalab caafimaad oo dhammaystiran si loo badbaadiyo nolosha hooyadii ilmaheeda, islamarkaana loo soo saaro qoys caafimaad qaba. Haddaba, sidee dhakhaatiirta isbitaalka Dr. Barow uga taxadiraan caafimaadka hooyadii dhallaanka?
Wuxuu qabtaa hooyo iyo dhalaan, caruurta iyo habeenka iyo caruurta uu baahidooda daboolaa. Shaqo walba oo soo hoosgeli karta labadaas field yaa isbitaalka lagu qabtaa. Waxyaabaha ugu waaweynna aan qaban waxaa ka mid ah la tacaalidda uurka, sidoo kaleeto inta aysan uurka lahayn ilmaha ma aragtay marka ay dhicisto kale, sidoo kale ma aragtay caado wareerka oo kale waa saxnaa, sidoo kale cudurrada ku dhaca banaanka ka ah ee uurka banaanka ka ah oo ay ugu horeeyaan burooyinka minka ku dhaca, waxyaabaha ma aragtay infectionska soo lalaabta ee haweeneyda aan uurka lahayn ku dhaca, ilmo la'aanto kaleeto baaris waa u sameynaa, waana ka daaweynaa.
Hooyooyinka Soomaaliyeed ee isbitaalkan ku jira ayaa badankooda waxay ka soo jeedaan qoysas danyar. Hooyooyinkaasi waxaa ka mid ah hooyo Madiine Cabdi.
Magacay Madiina Cabdiyaale dhahaa. Marka isbitaalkan 3 cishaan ku suganahay. Marka alxamdulilah shukri, ee ilmaha dhiciska 3 bilood ay ku jira ay soo halaabayaan, saddex cunug saas isku arkay. Marka alxamdulilah, hadda dhiig iyo fara badnaa waa iga joogsada, daawooyina lee siiyey, kombyuutar walaaxa lee saaray. Alxamdulilah, waa iska cuntaa hadda.
Agaasimaha isbitaalka u gaarka ah hooyadii dhallaanka ee Dr. Barow, Titoreysa Aamino Cismaan Barow, ayaa fariin u dirtay hooyooyinka Soomaaliyeed si ay uga taxadiraan caafimaadkooda.
Dadku mar walba ay wacyigoodu ay kusoo jeedaan in isbitaalo la tago. Isbitaalkuna mar walba wuxuu u baahan yahay ahmiyad gaara inuu siiyo bukaanada, sidoo kalena ma aragtay baahida bukaanka inta badan loogu shaqeeyo.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.